Qoraxdii ayaa soo baxaysa magaalada, dadkana waxa ay u kala hayaan raadinta nolol maalmeedka, waxaana ugu badan kuwa u kala haya beeraha, iyagoona ka faa'iideysanaya raxmadda Alle ee roobka iyo biyaha durduraya webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Jowhar. Beera tacbatada waxa ay ku hanwen yihiin xilligan in dalagii ugu badnaa ay soo saaraan, inkastoo fatahaadda webiga Shabeelle ay jirto. Haddaba xilligan dalagyada ugu badan ee ku beeran beeraha Jowhar maxay kala yihiin? Waa kan Yaquub Buul Cali oo ah khabiir dhanka beeraha ah kana mid ah beera falatada Jowhar.
Dadka waxay ku badan yihiin sida wax soo saarka bariiska, galleyda iyo sisinta.
Haddii aynu ka soo sheekaynay beeraha, markan waa sidee xaaladda waxbarasho ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona koboc dhanka waxbarashada laga dareemayo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle?
Degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sanadihii ugu dambeeyay horumar ka sameynaysay waxbarashada, iyadoo ardada subax waliba ay aadaan goobaha waxbarashada qaybahooda kala duwan. Halkan waa iskuulka Sheekh Xasan Barsane ee Jowhar. Waxa uu ka mid yahay iskuulada soo hanaqaaday burburkii kadib, waxaana booqanay xilli iskuulka ay ka socotay bixinta casharada. Isbeddelka waxbarasho ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan ka wareysanay Sheekh Axmed Cabdi Maxamuud oo ah kusimaha guddoomiyaha dalladda waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna maamulaha iskuulka Sheekh Xasan Barsane. Waxaan weydiinay isbeddelka waxbarasho ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
In aan mahad ballaaran u celiyo, anoo ku hadlaya magaca dalladda, TV-ga qaranka National TV, wanaagga iyo howlaha uu u adeegayo bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe. Su-aashaad i weydiisay oo ah waxbarashada gobolkan waqtigii hore iyo waqtigan differencega ama farqiga u dhexeeya muxuu ahaa, haddii aan wax yar ka dhaho, waxaad la socotaan dalkan wuxuu lahaa dowlad markasiya oo dhexe oo madax ka ah Maxamed Siyaad Barre. Dowladdaasoo 91-dii markay burburtay, waxbarashadii dalka habac weyn ayaa ku dhacay. Dalkii waxaa ka samaysmay muxuu ahaa dallado ahli ah. Dalladahaas ayaa ahliga ayaa waxbarashada waday. Maanta gobolkeennan Shabeellaha Dhexe in ay ka furan tahay iskuullo kor u dhaafayo 146 iskuul, yacni wax kasiiban akthar in ay maanta ay ka furan yihiin oo dadkii waxbarashada ay fahmeen, arrintaas waa guul.
Isbeddelka horumarineed ee Jowhar ma aha oo keliya waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha, sidoo kale waxaa jira koboc dhanka ganacsiga ah.
Ganacsiga magaalada waa mid sameynaya iminka horumar aad u ballaaran. Goobaha ganacsiga ayaa kusoo kordhaya magaalada.
Waxaan la mid nahay Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiino kale iyo Jowhar. Badeecada laga siiyo ee sheekh suuqa weyn ee Madiino ku yaalo iyo tan Jowhar waa isku qiimo, wax ay kala dheer yihiin ma jiraan, farqiga waa isku mid. Wallaahi ganacsada joogta Muqdisho waxay raadiyaan lacag aan caadi ahayn. Annagana waxa waaye gobol waaye, dadkii waa dad iska beeraley ah, marka costiga waa hoosaan ugu dhignay. Marka waa markii dadka ay balance gareeyeen dad beeca Muqdisho iyo kan Jowhar waa same.
Is-socodka dadka xilliyada habeenkii waa mid heerkiisu sareeyo. Dadku waxa ay yihiin kuwo ganacsada xilli kaste, ganacsigoodana ku gaara habeenbarkii ama saqda dhexe.
Halkan waa foostarka ama salaxa xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Sidaad arkaysaanba, waxaa ku ciyaaraya dhallinyarada xaafadda, kuwaas oo xilliyada habeenka kubadda cagta halkan ku dheela.
Kuwani waa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxayna xilligan ay u fadhiyaan in ay ku shaahaan kafatariga Horseed kana nastaan howl maalmeedkoodii ay bulshada ay u hayeen. Waxayna isugu jiraan xildhibaano, wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Jowhar oo ay dadkeedu yihiin beera tacbato, xoolo dhaqato iyo weliba ganacsato, ayaa hadda magaalada waxaa ka socda isbeddel horumarineed oo ay dadka deegaanku ay sameynayaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.